Baryaan gabi ku ooya, ma dhega Kulmiye u awdan baan ku addimaya. Ibtilada duufle ninkii siday miyaa liixinta ina Kaahin erayada yidhaahdaan ikhtiyaar madigaa yeelan kara? Asalkaba indhaha ha isku qaban, afkana biriq ha ka siin. Ilaahay ninkii garanayaa xirsow naguma eegeen aafooyinka awliyadu diiday afxumadooda. Ma araboo aas-aasayaashii Kulmiye ah ayaa maanta dhanaanis lagu tilmaamaya. Agoonka iyo tadhasana waa nala iftiin aabbamooguhu afartaa aroorshaya. Haddaan erey kale u leexdo, bootada ina Kaahin kaama rido, bootada ina Kaahin ha ka eegin, kaama rido aarku sii sidee. Haddii aad Waddani magan u soo aaddo, afartaa iyo calaacalbu cira kaaga reebi. Baryahan baa wuxuun baan eegayey oo aan dhabanka iyo gacanta ayaan ku hayey oo aan lahaa waar mar uun may ka waantoobaan afxumadooda iyo edabdarradooda iska soo daba dhacaya. Laakiin haddii ay soo tarayso, laakiin hadday isu soo tarayso in aan kaga jawaabo ereyo kookooban iyo suugaan oo aan u arko danta Somaliland maanta halka ay ku jirto in la muujiyo. Sidaa darteed ninbaa waxaa laga hayay soo waxaan ilaawowa nin xumay ma ogeysiiyo. Waxaynu miidhiyaha laga arkayey odayaal, maadaamay odayaashaasi u ololeynayeen xisbi fashilmay, qaarkoodna ay durayeen. Cidda ay u adeegayaanna maaha wax ku cusub ummadda, mana aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee waxqabadka Kulmiye ku fashilmay gobolka Hawd iyo deegaankiisa iyo dadkiisaba. Sidaa darteed waxaan leeyahay wallee waxaa laga hayaa eryadii laga hayo Hadraawi. Hadraawi baa wuxuu uhi wallee qumacu meel baydhsan buu gawda ku hayaa. Gariirkaad maqlayseen ka dhow goobaha aan rabay. Waxaanan leeyahay magaca iyo deegaanka aad jiidjiidaysaan ee aan ka soo wada jeedno, haddana nabar cusub inaad u geysataan ummaddu idinkula yaaban tahay. Wasiir aan matelin gobolka iyo deegaankaba, musharax madaxweynena aan ahayn, in la yidhaahdo wasiir naga guddoon codka gobolka. Waxaana caddaatay halkii ku raacnayd inaad ka bilowdeen. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi geelu hadduu xagga hore haybadda hadduu xagga hore ku leeyahayna waa wax uu la soo baxay, hadduu xagga dambe ku leeyahayna waa geed uu gadu lahaan jiray. Waxaan leeyahay wejiyadiinnu hadalka aad tidhaahdeen kuma cusba ummadda, ummadduna way idinkula yaabantay. Wejiyadiinnuna maaha qaar ku cusub ummadda deegaanka. Caqliga deegaanka miyaad caayaysan markaad wasiir kale aad leedihiin codkii dalka iyo gobolkaba waan idinku wareejay? Ayaan darra idinku tahay. Taasina waa nabar cusub. Waxaanan leeyahay waxa aad tihiin asalmadoorshayaal, asalmadoorshayaal aan waxba yeeli karin sharafta reerka iyo gobolkaba, qaar aan waxba yeeli karin baa tihiin oo ku fashilmay oo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba la soo socda oo awrkaala ah ayaa tihiin. Waana ayaan daro. Kulmiye wejiga iyo sababtuu adeegsanayaa uu toddobadaa sanaba adeegsanayay Arab inuu dhanaan iskula joogo. Waxaan leeyahay tallaabadu Kulmiya qaaday hal cod nagaga heli maayo. Ma araboo aas-aasayaashii Kulmiye ah ayaa maanta dhanaanis lagu tilmaamaya ayaad nagula joogtaa? Ayaan daray tahay. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, runta haddii la doonayo labada dhiig baanu wadaagnaa. Xisbiga Waddani labada dhiig baanu wadaagnaa. Waxa aad shubaysaan idinkuna xisbiga Kulmiye naga dambayn maayo.
Agtayada wuu ka dhintay. Waxaanan bilaabayaa iminka maansadayda, gabaygaygan bilaabaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alwaarisu waa magac abid eebba aan dhimane. Ashahaada iyo waan aqaan aayaddii nebiga, ashahaadda iyo waan aqaan aayaddii nebiga. Midaan i arag, midaan abidkii i maqal, afkaartayda oo aan maanse ololey aa wada hayaan. Ma afkaartayda oo aan maanse ololey aa wada hayaan, sidii aar libaax ma u soo onkaday. Aroortii kastaba waa baryaan gabi ku ooyaa, ma dhaga Kulmiye u awdan baan ku addimaya. Ibtilada duufle ninkii siday miyaa noo arriminaya? Weliba ugaasnimo u qiraa waa amuur kale. Afartaa aroorshaye haddaan erey kale u leexdo, ilinkan tallaabada ku wada waan abbaaraya. Ididiila indha aan muuqanayn bay sii addaroosayaan. Axsanna siyaasaddu maaha iyo tolnimo unku noo qaba eh, hadba buuniga iyo xinifka nagu soo orday eeddu ku hadhaa. Uf afxumadooda, sidaasaanu isbeddel Kulmiyo oo naga dhinta ku istareexnaa. Afartaa aroorshaye haddaan erey kale u leexdo, ilaa Saylac iyo Cayn intaan aasay Kulmiye, anfariirka MBC iyo afkaar liixinta ina Kaahin erayada yidhaahdaan, ikhtiyaar madigaa yeelan kara? Asalkaba indhaha ha isku qaban, afkana biriq ha ka siin, aamusna lagugu dayn maayo. Haddii lagu handaraabo iyo haddii lagu qufulo iyo haddii anfaca lagaa jarana ma ashkatooti. Ilaahay ninkii garanayaa xirsow naguma eegeen aafooyinka awliyadu diiday afxumadooda. Uf afxumadooda, sidaasaanu isbeddel Kulmiyo oo naga dhinta ku istareexnaa. Afartaa aroorshiya haddaan erey kale u leexdo, addoommaha Ilaahay marunbaa la itixaamaa. Aan idiin inshaare, afakaadhaha qabow anfaca hablaha ninkii ka jaray miya ku indha kuulan? Awrkiraale city baasta miya war ula leexan? Ma albaab aan Jabuuti jirin ba abad la qaraaci? Ma albaab aan jirin Jabuuti ba abad la qaraaci? Ma caqli naga dambeeyey wax kale ku akhri? Ma ididiilo indha aan muuqanayn bay sii adaroosi? Ibtilada duufle ninkii siday miyaa noo arriminaya? Weliba ugaasnimo u qira waa amuur kale, weliba ugaasnimo u qira waa amuur kale. Afartaa aroorshiya haddaan erey kale u leexdo, adduunyada oo xaya idinlahaantood axyaa kambeyn inuu dhammaanayo oo ugubku guuraayo lama arag. Ilaahay ka dhigay aayad gooniya ee wakhtiga Noofembar iyo suulka doorashee la afuufaya waa isku ayaan. Axsanna siyaasaddu ma aha iyo tolnimo uunku noo qabee, hadba xisbiga nagu soo orday eedda ku hadha. Uf afxumadooda, sidaasaanu isbeddel Kulmiye oo naga dhintay ku istareexna. Agoonka iyo tadhasana waa nala iftiin aabbamooguhu. Afartaa aroorshaya haddaan erey kale u leexdo, qalbigii engegay waanaduu orod ku dhaafaaye, Ilaahay hadduu aafadan arrin u diiday oo Ibliis baholaha xargagan iyo gebi buudheer ka raariday, sooma soo ururaan? Ididiilo indha aan muuqanayn bay sii addaroosayaan. Axsanna nabaddu maaha iyo tolnimo uunku noo qabee, hadba buuniga iyo xinifka nagu soo orday eedda ku hadha. Uf afxumadooda, sidaasaanu isbeddel Kulmiyo oo naga dhintay ku istareexnaa. Afartaa aroorshaye haddaan erey kale u leexdo, bootada ina Kaahin kaama rido, bootada ina Kaahin ha ka eegin kaama rido aarku sii sidee. Haddii aad Waddani magan u soo aaddo, afartaa iyo calaacalbu cira kaaga reebi wixii kaa itaal badan. Aan idiin inshaare, axyaa Barkhad haddii uu Waddani magan u soo aaday, axyaa Barkhad miyaanu afartaa iyo calaacal cira kaaga reebin wixii kaa itaal badnaa? Aan idiin inshaare, aqallada xisbiga Waddani lagama taagin adhaxda siinay, aqallada Berberana kulligood kumuu arooreen. Sidaasaanu isbeddel bilaa shuruudoo waddaniya ku istareexnaa. Afartaa aroorshaye haddaan erey kale u leexdo, ilmihii sabigan dhashay iyo kii afbaranayey arjigaan u qoray, islaamahaa ayda naasa insiga u guuray Ingiriis iyo Austareeliya, axyaa Mustafa Education uumiyaha oo dhan, kol haddii dadkii oo dhan axyaa Waddani Ilaah ka yeedhsiiyey, iyana waa amuur iyo qisiyo oday ka sheeki.
Afartaa aroorshaye agoonkiyo guruujiya waa nala iftiin aabbamoogo, agoonkiyo meeqaam sarena waa nala iftiin aabbamoogo. Afartaa aroorshaye haddaan eri kale u leexdo, qallada indhaha madaxtooyada in yar ina mariya, in yar Noofembar ina mariyay, axyaa Waddani ka noolaaye. Axsana nabaddu maaha iyo tolnimo uunku noo qabee, hadba buuniga iyo xinifka nagu soo orday eedu ku hadhaa uf afxumadooda. Sidaasaannu isbeddel Kulmiyo oo naga dhintay ku istareexnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.